Kulankan isugu nimid caawa magaalada Birmingham. Kulankan waxaan kaloo ku muujinaynaa ama qayb ka ah inaan isgarab taagno oo aan gacan ka geysanno dhibkaas meesha ka dhacay oo ay geysteen ama geysatay gacan ka xaq daran oo inaga gardaran oo duulaan ku ah dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waynu wada garanaynaa dhammaanteen, waxay ka mid ahayd hadalkii madaxweynaha iyo dowladda oo si rasmi ah u sheegeen cidda ka dambeysa oo ururka Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Waxaynu dhammaanteen marka halkan caawa u joognaa inaynu marka koowaad cambaareyno weerarkaas fulaynimada ah, xaqiiqatan waxshiga ah, oo aan ku salaysnayn wax mabda ah haba yaraatee aan ku salaysnayn. Waxaan ka beriyeelaynaa diinteenna xaniifka ah. Waxaan leenahay diinteennu waa diin raxmad. Ilaahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu usoo diray raxmatan lilcaalamiin, inuu yahay naxariis dunida oo dhan, inuu naxariis u yahay baa Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Naxariista nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku muujiyey ficil ayuu ku muujiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inooga naxariis badan yahay hooyada. Tusaaluu saxaabada ugu soo qaatay nebigu sala Allahu alayh wasalam meel dagaal ka dhacay, hooyo ilmaheedii weyday oo mar dambe heshay oo ilmaheedii isku dhejisay, laabta ku qabsatay, ayuu tusaale ugu soo qaatay nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Ma u malaynaysaan hooyadaasi ilmaheedaas yarka ah inay dab ku ridi lahayd iyadoo awoodda?" Markaasay waxay ku yidhahdeen: "Ma u malaynayno iyadoo awoodda inaysan dab ku ridin, inay ku ridi lahayd u malayn mayno." Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu sheegay Ilaahay baa uga naxariis badan ummaddiisa hooyadaas ilmaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistaas intaa la eg lahaa oo magaciisa iyo asaamihiisa iyo tilmaamihiisa ay ka mid tahay Alraxmaan, Alraxiim, Allatiif, Alra'uuf ay ka mid yihiin, ayaa diinta Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sala Allahu caleyh wasalam iyo fariintan inuu ina soo gaarsiiyo, diintan ku dheehan oo ku dhisan naxariista. Aan la qaybsanno xanuunka iyo maaragtay talambarka ay dareemayaan dadkaas walaalaheena Soomaaliyeed inaynu la qaybsanno ayaynu isugu nimid magaalada Birmingham. Waxaa marka barnaamijku insha Allahu tacaala oo inoo furmaya, hadda inoo furmay, insha Allahu tacala aan ku bilaabi doonaa. Markaan meelahan oo kale isugu nimaadno iyo kulamadeena aan isugu nimaadno, waxaa inoo dhaqan ah wax lagu bilowdana waxaa u qiimo badan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inala jooga culimo fara badan, waxaa inala jooga dad badan oo mujtamaca dhexdiisa kuwa ka leh maaragtay qiimo ka leh baa inala jooga caawa oo inagala soo qaybgaleen kulankan. Dhammaantiinna dadka horteyda fadhiya waxaad tihiin dad mujtamaca dhexdiisa qiimo ku leh.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
بسم Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadka caawa halkaa iskugu yimid waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkaan iskugu nimid masiibadii 14-kii bishaan ka dhacday magaalada Muqdisho, ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu gaarayso 300 oo qofood, 58 qofoodna welito la laayahay. Dadka ku dhaawacmayna awlito oo la leeyahay 300 ayay kusii dhow yihiin. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaan caawa aan iskugu nimid, beryahanba qabanqaabadeeda ayaan ku jirnay. Khayr Allah siiyo culummada magaalada oo horboodayay Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiij iyo rag odayaal ah ee magaalada jooga ayaa isku taxluujiyey in kulankan caawa aan iskugu nimaado ee tacsiyo aan u dirno ehladii iyo qaraabadii dadkii meesha ku geeriyooday. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii guddigii howshaan soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa in caawa wax badan ayaa howlasha iskugu imaanay, iyadoo siyaasad laga hadlaayo, iyadoo madaxweyne lasoo dhaweynayo ama ra-iisul wasaare lasoo dhaweynayo. Caawa way ka duwan tahay, waa arrin tacsi ah, masiibo qaran ayaa dhacday. Qof walbo oo Soomaali ah way taabanaysa arrintan. Tani waxay tahay midii ummadda Soomaaliyeed midayn lahayd, ay gacmaha isqabsan lahayd, sidii looga bixi lahaa dhibka maanta ka jira Soomaaliya.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، ولا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto dadkii ku dhintay oo ku xasuuqmay qaraxii dembiilayaalku ay ka geysteen isgoyska Soobe ee tirada 400 ku dhow ay ku dhimatay, dadka faraha badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i lxusna wasifaat in Ilaahay dadkaasi shuhadada uu ka dhigo, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qariiqa ah, kuwa dabka uu ku hilco, kuwa guriga uu ku dumo, Nebigu waxa uu sheegay inay shuhado yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Waa shuhadaa weeye, gacan ka xaqdaran baa dishay oo dhibaataysay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala aadanaha oo dhan wuxuu ku xukumay dhimasho. Waxaase nasiib darro ah in ayadoo dhimashadu Ilaahay uu xukumay oo Rabbi uu leeyahay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, Nebiga sala Allah alay slam uu leeyahay hortaa aadana waaro umay mausan jirin oo Ilaahay maba yeelinba subxaanahu wa tacaala aadana waaro. Afa in mitta, haddaa adigu dhimato, fa hum alkhaaliduun, ma ayagaa waarayo? Waa runtii waa su'aal isweydiin leh. Kan hadda dadka laynayo, dadka dilayo, qofka uu dunida dhaafiyey ma isagaa waarayo dunida sii joogayo? Kullu nafsin daa'iqati lmowt, qof kastaana waa dhimanayaa suu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waana nala ku ibtilaynayaa khayrka iyo sharta intuba, oo innaga nool naftirkeenna nala ku ibtilaynaya oo nala ku eegaya oo nala ku imtixaanaya. Kuwaa waxa ay geysteen ibtiladay ka mid tahay, ayagu naftirkooda waa ay dhimanayaan, sida Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaamna: yujii'u lmaqtuulu yowma alqiyaama, waxaa imanaya qofkii la dilaybaa maalinta qiyaamaha imanayo isaga oo fooda ku dheggan iyo madaxa haysta qofkii dilay, oo qofkaas uu dilay uu Nebigu wuxuu ku tilmaamay dhiiggu uu ka hoorayo xididada dhuuntiisu uu dhiiggu ka hoorayo buu wuxuu odhanaya: Ilaahayow kanaa i dilay, muxuu igu dilay? Ilaahayow kanaa i dilay. Islaamku diin fasahaad iyo baaba ka talisa ma aha. Waxa meeshaa ka dhacayna waa xasuuq iyo fasahaad weyn. Magaca Ilaahay crime iyo dembi laguma galo, magaca diintana dembi laguma galo. Ilaahay subxaanahu waxaad ogsoontihiin qofku marka uu qalloocdo, Cali bnu Abi Taalib baa mid qalloocan oo isagu Ilaahay ugu dhowaanayo Isagoo salaad subax u socda mindi kala daalay, Ilaahna ugu dhowaanay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu baa kuwa inta u yimaadeen isagoo gurigiisii Qur-aan ku akhrisanayo dileen, ayagoo wanaag baan raadinaynaa leh. Fitanku marka waxay ku geyn karaan inaad khaladka naftirkiisa moodo wixii jannada ku geynayey. Kuwii Cali dilay ma waxay u daahayaan iyadoo saxaabadii ay joogaan? Saxaabadiina diintu ma aynaan garan, in alxukmu ilaa lilah kuwii yidhi maalintaas. Maxaad u malaynaysaa maanta oo waxyigu uusan curdun ahayn, uusan qoyanayn, say wax u fahmi karaan? Ka warrama maanta waxa dhacay. Ayaa ikhwataa, waxay iga tahay muqadamo weeye. Dhammaan dadkii meesha ku geeriyooday eheladoodii Ilaahna waxaan weydiisanaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa walaalkay, Allah u naxariisto, Ciise Samow oo magaaladeenna ka mid ahaa. Ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyooday Ilaahay subxaana wa tacala sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala meeshuu ka baxay bedel khayr qaba Allah u geliyo, iyagana calooshooda Allah u dhuujiyo, agoontii iyo dadkii uu ka tegayna Allah kuwii koro oo khayr iyo samo ku dhammaada Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu tacsiinaynaya oo magaaladeenna sii khuseeya walaashay Xaawliin iyo odageeda Cabdullaahi baan ayagoo u tacsiyeynaya walaalkii halkaa lana ka tusay oo ay la dhalatay walaasheen Xaawliin. Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, iyagana iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacala sabr iimaan ha ka siiyo.
Dembiga geystay waxay u soo mareen magac diineed. Dadka dembiga geystay magac diineed bay soo mareen. Waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin dad islaamiyiin ah. Waxaan doonayaa inaan meeshan ka caddeeyo: alislaamu barii'un min haada. Waxaan dhacay islaamku beri buu ka yahay. Waxa lagu dhaqaaqay waa wuxuu islaamku ilaalinayay. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam khudbadii uu kula dardaarmay dadkiisa oo xajat alwadaac, khudbadiisii khudbat alwadaac la dhihi jiray, arrimihii uu kula dardaarmay maalintaa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu xaraam buu idinka yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Hal qof in la dilo oo muslima yaa ka adag Ilaahay agtiisa oo ka weyn inaad Kacbada inta aad timaado aada burburiso? Hal qof oo dishaa ka xurmo weyn oo ka khatarsan oo Ilaahay agtiisa ka cadiimsan. Axadu saxaaba, Cabdullaahi bnu Cabbaas, baa waxaa la sheegaa inuu Kacbada ag istaagay oo uu yidhi: "Maxaa kaa xurmo badan? Maxaa kaa weyn? Maxaa kaa muqadasan? Laakiin qofka muslimkaa kaa muqadasan." Haddii uu wax un muqadas uu jiro, waa qofka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Qofka marka ku dagaalamaya oo qori u wata kuwa laa ilaaha ila Allahu leh, islaam haddii uu soo qaato waa beentii. Islaamkii intuu ku istaagay buu wax kale oo wato inoola yimid. Sidaa darteed islaam ma aha waxa ina laynayo, muslim diin watana ma aha waxa ina laynayo. Waxaan rabnaa marka haddii aad Shabaab la coloobayso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka doonayaa in ay fakul irtibaat bayna alislaamiyiin waalislaam. Dadka islaamiyiinta sheeganaya oo haddana dembiga ku galaya, oo hadda inaga Shabaab baa inagu meesha inoo taagan, nin islaami sheeganayo oo islaamiste la leeyahay, haddana dembi galaya, dadka gaangiska hataa ayna gelin, dadkaa iyo islaamka waa inaan kala socnaa. Iyaga u cadhooy, islaamkaagii ha u cadhoonin. Islaamkaagu wuxuu kuu xukumay diinkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada in la ilaaliyo. Marka waxaan nuqda inaan ka gaadha meesha aan doonaya waxaa weeye inaan kala saarno islaamka iyo jariimooyinkan iyo dembiyadan dhacday. Kooxan criminalka ay galayaan waa urur siyaasi ah oo hubaysan oo u socda dan ay leeyihiin, islaamkuna shuqul kuma leh. Marka islaam iyo kala qaad taas dowladdana waan leenahay, kala qaad islaam iyo Shabaab. Islaamku waa keeni, wadnahayguu ku jiraa, kaaguu ku jiraa, kala dilay buu ku jiraa. Marka islaam lama dagaalami karno markaan Shabaab la dagaalamayno. Marka waa inaan kala saarnaa.
Hore Musiibada dhacday ee isu keentay, dadkii nooga geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, dadkii dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan aan dhaho, gaar ahaan dadka ehelada ahaa ee dadka dhibaatadu gaartay, sabir iyo iimaan Ilaahay hana wada siiyo. Anigu waxaan jeclahay musiibada dhacday dad fara badanaa ku dhintay. Dadka dhintay in badan oo kamid a waxay ka tageen agoon. Waxaa laga yaabaa qof agoon ka tegey, lagana yaaba marka horeba inuu kafaalo qaaday agoon kale oo agoon haayay, agoonna ka tegey. Agoomahaas iyaga ah oo nagu soo kordhay, agoon hore oo ka horreysay oo aan daryeel badan helin ama wax daryeelaba aan helin. Waxaa jirtay maanso aan tiriyey dhowr iyo toban sano ka hor, laakiin aan isleeyahay tan lafteeda lagu dabaqi karaa, oo ka hadlaysa agoonta. Waa dhambaal uu soo gudbiyey wiil yar oo kamid a agoontaas oo ummadda Soomaaliya uu soo gudbiyey. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatada qabsatay agoonnimadu waxa ay tahay iyo dhibaatada ka qabsatay agoonnimada iyo duruufta iyo nolosha uu ku nool yahay. Eeri go-an abaar laga gurtiyo oomas haddaad joogto, aqsaa laga baqaa iyo inaadan u dhimataa ayaa beesadana lama hursidiyo good areela leh, har qabowna looguma irkada geed arundiya, dad aguubay eeraamidaa lagu aqoodaa. Iba tolan ayaa weel, macnaha iba tolan ayaa weel ugiyo doobi loo ugan. Nin libaax ilkaha saaray baan aamusnaan karin, runtoo la asturaa maalin bay oofta furataa ee dheexan adkaysta iyo waktiga yaana fii bixine. Maantaan intii lay badiya eedda falanqayna idheg Soomaaliya aan iskiinbaro. Ololihii qabiilkii markii diriirtu ay infaaday, ambaqaadku goortuu lumay, uunku kala yaacay, aminkii ogaal iyo aqoon ii la wada geeyey, anaaniye daraaddeed markii laysu wada eeday, qof waliba itaalkii markuu aabi falay yaab leh, eed iyo isaaydi dhacdan odaya loo waayey, ayaa ubadkii Soomaaliyeed ay hood lumay. Madficii aloosnaan jira asay gacalkay. Waxaan ahay agoonkii ka haray qoys la aynabay, qoys laayay. Waxaan ahay agoonkii ka haray qoys la aynabay. Aakhiray jiraan waalidkii ii arrimin lah, danahayga ruux oofiyey waayo ehelkay utunkaa mugtiya. Waxaan qabaa eel xanuun badan, eedaadku way igu fogyaha, waadna aragtaan. Haddaan urugo iyo ciil dartooda oohin kor u qaado oo aan islaam yaa ahay meel iskala taago, axad ii yimaad waa ninkii aabbahay dilay. Aadonka indhaha kaaridaan ruxna aaminin, nafta orod itaal waayey bay igu ijbaartaa. Ma arramo ilaa waagadan ee la cararkii dhibta araxdiga taabatiyo ogadii jaaha aradkana waxaa ila jira aayatiin xumo. Idifkayga lama xiro oo guudka ood noqoy, injirtii agoolkii ii galay madaxu iimow. Aqoon iyo iskoola dhigtana waan ka oodnahay. Weligay anqaas kuma astayn loo xintaan dhigo, ma akhriya afkii hooyey aayad lay baray. Uminima ku weynaanayaa urxumiya ciil asaagii intuu helay, anigu waan ka oodnahay. Alifkii la ii meeriyaa waa abaal dhuran, ololkayga ruuxii maqlo oo habaan sugi. Aniga iyo intii lamida waadna aragtaa, ubax sii engegayaan hana aaran sugahayn. Ilaahay qofkii noo arxama haw ixsaan falo, yaana ururshaa aytaam jannadu waa iska agataa. Ana wa kaafilu yatiimi fi ljannati kahatayn, nabigu alay slam xadiiskaas uu laftiisu daliishaday. Anshi waa macnaha tababarka anshixi. Anshi iyo haddaan aga bar iyo weyne didiilo barkeen aashitay koblada iyo aalkolada dhuuq ilimada la maray iyo waddada waa annaga naar saqda dhexe cirkoo soo onkoday oo ufada keenay ayaan cidina aabaynin ood inoo rogin sida uga osraacdoo kale udullugaynaa. Wariya ayda iyo ubatada naga ammaan siiya oona urusha aytaam jannadu waa iska agataa. Aroortii jarmaadada ah iyo eerashada daalka hadba guluf araareynayaan la amba qaadnaa, awaaraha collii ureeyey baan daba istaagnaa, rag dantooda olonaynaya dhowr u kicinaa, intayna askareeyaan ayay nagu ugaartaan afka qoriga iyo eebadana laku aasha. Ubaxsiiya engegayaanahay oon aaran sugahayn. Ilaahay qofkii noo arxama ha u ixsaan falo, na astura, ilmada naga tirtira, eega taladeenna ma ilaawi doonay abaal noo ergada maanta sida ay abbaartiinu tahay waajibka ogaada.
Yaal waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan aada iyo aad aan u jecelahay in aan Ilaahay naxariistii janno uga baryo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa awlaaddii iyo dadkii Dhibaatadaasu gaartayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Carruurta yaryarkaa oo waalidkii ka dhintayna ee hadda maansadii hadda ninka odaygaa uu noo sheegayo uu tilmaamayeen, Ilaahay korriimo fiican ha siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwii aanu gacan siino. Intaa markii aan ka gudbo, anigu mar dhow aan Xamar ka imid. Meesha wax ka dhaceen meel u dhow baan deganaa. Dadka amniga Xamar ka shaqeeyana waan ka mid ahay. Markii la yidhi Zoobe ayaa qaraxu ka dhacayna, waan dareemahayay wax noocaas oo kale inay dhacayaan. Qof kastoo arkay meeshaas wax ka dhaceenna wuu garan karay markii loo sheegay saas inay dhacayso. Maxaa yeelay looma kala maqnayn, dad kama maqna, xoola kama maqna, baabuur kama maqna, wax kasta meeshaas yaallay. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo. Hadal badan anigu odhan maayo oo guddoomiyihii baan hadda idinku xiri doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan ka horumarsado arrimaha ammaanka ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya waxay la daalaadhacayaan oo la dagaalamayaan dad aynan aqoonin, dad aynan arag, dad aan u muuqan, dad shacabkii ku dhex jira ayay la dagaalamayaan. Hadday mid qabtaan oo laba qabtaan oo saddex qabtaan oo afar qabtaan, mid baa ka baxsanaya. Shacabkii bay ku dhex jiraan, meel loo aado ma laha. Meel alla meeshii lagu tilmaamo la soo aado markii bay ka dhuumanayaan. Ma aha ciidan lala diriiri karo oo si toosa loola diriiri karo ma aha. Musiibo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kusoo kiciyey weeye, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan uga guulaysan karno inaan midowno, inaan mid noqonno, inaan isku si uga soo horjeesanno, in aanu raacno tilmaamaha iyo aayadaha Qur-aanka ah oo hadda culummada ay noo sheegaysay. Waxa ay sheegayaan inaan adeegsanno, cadowgan aan ka hortagno si wada jira. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, qalbigiinu caawa waxaa weeye wuu fiilgalayna, wuu dareemayaa wax meeshaana laga tusaayo iyo waxa aanu horey u aragnay. Qalbigiinu waa dareemayaa. Inaad qalbigiina ka dhabaysaan oo aad shaqaysaan oo loo istaago in laga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta aanan tacsida u gelin, marka hore reer Birmingham waxaan salaam ballaaran idinka wadaa, reer London oo iyagana tacsi tanoo kalaa u fadhiya habeen walba. Ma aha habeenoo keliya. Xalay waxaa ka jiray magaalada London markay ugu yaraato saddex baroor diiq oo ka kala dhacday saddex meelood oo London ku taalo. Ilaa maalintii ay dhacday ilaa haddana way wadaan, way socotaa, oo maalin walba iyo habeen walba waxaa ka dhacda magaalada London baroor diiq. Waxaa kaloo runtii ay qabteen xaflad ballaaran, waa xafladdii ugu mucjisada badnayd oo gabdhaha Soomaaliyeed intay istaageen ay yidhaahdeen: "Lacag inaanu ururna keliya nama kaafiseen, dahabkeennaan bixinaynaa." Gabar kastoo Soomaaliya ay dahabkeeda meesha dhigtay inta iska furtay. Runtii waxaa nagu dhacday masiibo qaran. Waxaan u tacsiyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku geeriyooday, ee naftooda ku waayey, ee carruurta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee dhallinyarada lahaa, ee aan kulligeen ka qiiraysannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoon joognaba. Intaa kadib waxaan ku darayaa, walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Laxba shilalka isdhigtaa lagu qalaa." Dhibaatada maanta dhacday innagaa gacmaheenna ku keensannay, innagaa gacmaheenna ku keensannay. Haddii aynan gacmaheenna isaga qaadinna, sidan bay noo saarnaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbay joogtaba waa u midowday Waa u midowday inay ka soo horjeesato cid kasta oo dhibaato ku hayso midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa, hadal badan runtii ma hadli karo, iga raalli ahaada, baryahan oo dhan baan hadlaynay, maskaxdu waa runteeda xirantay, saa darteed war badan ma geli karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaan ballaaran oo aan idinka wado madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii oo aad ugu howlan dhibaatada hadda maanta dhacday sidii aysan mar dambe ugu soo noqon lahayn ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo xukuumaddaba iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa cusub baa u bariyey, weji cusub baa u furmay, beej cusub baa u furmay. Waxay u istaagaysaa iskuguna duubaysaa sidii ul iyo diirkeed. Waxay noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii maalintii Sabtiga ahayd waxay ahayd arrin aad u xanuun badan. Waxyaabaha aniga aad ii taabto waxaa ka mid a mar walba oo maskaxdayda ku soo noqnoqdo labadii wiil ee yaryarka ahaa ee kaartoonka inta hooyada ku guray hilbaheedii gacmahooda ku qaaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax lala xanuunsado, waa wax lala gilgisho, waa wax lala runtii maxay ahayday aanan la qiyaasi karin dareenka qofka muslimka iyo qofka Soomaaliga. Waxaana laka rabaa marka inaan kaga jawaabno annaga, waxaana laka rabaa dadka dhibaataysan. Intii dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariistee. Inta dhibaataysan wixii aan la garab istaagi karin inaan la garab istaagno. Walaalayaal, dadaa isbitaallo ku jiro. Walaalayaal, dadaa dhaawac u geeriyoonayo. Walaalayaal, dadaa daawo darro darteed u dhimanayo. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo adinka idinka mide oo jirkiina qayb ka mida ah maanta ayaa aad ula xanuunsan dhaawacii ka soo gaaray 14-kii ee bishan magaalada Muqdisho. Waxaa la rabaa marka inaad u istaagtaan, gacmaha isqabsataan, midowdaan, dalkiinna iyo dowladdiinana aad garab istaagtaan. Walaalayaal, haddaynaan dowladda garab istaagin, dowladda haddaynan garab istaagin, ama necbaaw ama jeclaaw, dowladda Soomaaliyeed iyadaa maanta dowlad inoo ah. Adduunka waad la socotaan, markii dowladda doorto, dowladdani waa dowladdii shacabka Soomaaliyeed kulligood runtii intooda badan ay soo dhoweeyeen. Sidaa darteed, walaalayaal, u istaaga sidaynu dowladda u garab istaagi lahayn, una taageeri lahayn, uguna taageeri lahayn shaqada ay hayso oonu u idmanay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya masiibo qaran ayaana haysato. Waxaa idin sheegayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta midda dhacday iyo mid mar walba dhacaysaba waa xanuun aad iyo aad, xanuun iyo aad, xanuun aad iyo aad ii taabanayo. Aniga, maasha Allah tabaaraka, waxaan ahay, magacayga oo saddexaan waa Luul Cabdullaahi Bare. Waxaan ka deganahay magaalada London. Wallaahi masiibada dhacday masiibo yar maahan. Waxaan dareemayaa, shucuurtayda aan ku cabirayaa, hadalkayga aan ku dhiibanayaa, magaalada London maalintii 14-kii October 2017 ilaa iyo hadda waan taaganahay. Waxaan u taaganahay dhibaatada dhacday daraaddeed, laakiin aniga waan ka horreeyey. Maalintii qaraxay Ambassador igu dhacay ilaa hadda xanuun baan dareemayaa. Soomaalina message-kayga ayaan u gudbiyey, cod dheer iyo cod gaabanbo, laakiin dhagaha ayay iga xirteen. Waxay ka bixi waayeen ree hebel iyo ree hebel iyo ree qansax, laakiin taasi xaq ma ahan. Mid aan aad iyo aad aan dareemi kara ma ahan taasi. Laakiin waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda igu dhacday qof kasta oo Soomaaliyeed ayay taabatay. Ma ahan. Alxamdu lilaahi shukri. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay abuurtay oo sagaalkayga ilma ii soo celiyey anigoo alxamdu lilaahi shukri. Wax walba oo qadarta Ilaahay ee dhacdo, alxamdu lilah aan leeyahay. Waa mid alxamdu lilaahi shukri, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaan dadka meesha isugu yimid, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya marka hore.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka xiga, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan Intii dhimatay ee masiibadii maalin ka dhacday 14-kii Oktoobar, Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, dhaawacna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dhammaanteen iyo qoyska iyo ehelada oo dadkii dhibka uu gaarana samir iimaan Allah siiyo. Waxay ahayd runtii dhacdo xanuun badan oo dhammaanteenna aan nagu reebtay aan murugada iyo mashaqada ilaa maantana haysato. Laakiin haddana Ilahay nimcadii waxa ah in ummadda Soomaaliyeed ay masiibada qaran iskaga soo gudbato oo gurmad qaran ay fidiyaan. Caawana waa midda aad meesha u joogtaan. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinkaga mahadceliyo. Wax ka khayr badan iyo wax ka wanaagsan oo maanta la samayn lahaa ma jirto. Waxa isugu timaadeen runtii waa wax ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan wada dareemayso. Aniga ka duq magaalo ahaan waxay runtii ii tahay sharaf weyn, anoo dadka magacooda ku hadlaayo, inaad dhammaantiina si walaalnimo leh, bini aadanimo leh, muslimnimo leh, soomaalinimo leh intaad u istaagtaan oo dadkaas aad caawa diyaar u tihiin aad u kaalmaysaan, waa wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago oo ku aadan, yacni, aan waa run walaala, dadka walaalaha in isbaraarujiyo waa wanaagsan tahay. Waxaan maanta aan u tagay galabta ilaa iyo afar qoys oo dadka dhibka u gaaray oo qoysaska ugu dhibka badnaa. Marka aan runtii la sheekaystay carruurtii ay ka tageen, qaar dhowr iyo toban carruur bay ka tageen, qaar ilaa iyo 10, qaar sideed carruur, oo runtii inta ka tagan ay ahaayeen dadkii oo breadwinnerka ama Ilaahay irsaaqada ugu soo dhiibi jiray. Carruurta markaan qaar ka mida la sheekaystay, waxyaaba aad ii damqiya waxaa ka mid ahaa wiil yar oo yidhi, "Aabahay waxaan la hadlayay saacad ka hor oo anigoo iskuul joogaan kala hadlay," ayuu yidhi. Laakiin inaan u tagay maanta waxay ahayd maaha keliya inaan tacsi ugu taga ama soo salaamo, laakiin waxyaabaha ugu qaalisan waxay ahayd mustaqbalka carruurtaas, oo waxa ugu horeeya oo tilaabada ugu wanaagsan maanta aan qaadno waxay ahayd in reerkii marka hore aan dadka ka soo baranno, aan yaanta inkastoo maalmaha shaqo badan ku jirnay. Marka labaadna carruurtaas waxbarashadooda wax walba waxa ka qaalisan qofka biil la siiyo ama wax la siiyo maalintaa waxaa kaga qiimo badan mustaqbalka ilmahaas. Marka maanta waxaan soo xaqiijinayna ilmahaas mustaqbalkooda in iskoolkoodii uusan go'in, haddii iskuulladii ay markaas aan la hadalno oo mas-uuliyaddooda aan soo qaadno si ilmahaas ay wehel buuxa u helaan. Marka caawa waxa idinka u joogtaanna waa dadkaas Soomaaliyeed oo uu dhibkooda gaaray inay wehel buuxa helaan oo ay ogaadaan qof walbo qofkii ku qaali ah uu ka baxay in badiilkooda ummadda Soomaaliyeed ay u noqotay oo aad idinka badiil u noqonaysaan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmadahayga ku koobo, wax badan aad joogteen. Waxa ugu qaalisan caawa ee loo fadhiya meesha waxay tahay wehelka loo noqon lahaa ummadda. Aan maanta waxaan u wada taagannahay, waan ka qayb galnay, waan aragna masiibadii nagu dhacday, waan aragna gurmadkii qaran caawa u fadhisaan. Badbaadada qaran aan sugayna ee na hortaalla waxay tahay inaan midnimadeenna u garab istaagno, wehel u noqonno, u hiilino dadkaas dhibka gaaray. Annagana insha Allah ka maamul ahaan waxaa waajib nagu ah inaan xaqiijino dadkaas dhibka gaaray si sax ah oo xalaal ah oo daah furan oo alla ka cabsiya inay wixii loogu talagalay u gaaraan. Sababtoo ah waxaan annaga aan weli aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay haddii maanta hal shilin la helo, intii meel uu ooli lahaa waxaa ka khayr badan qofkii caawa qadi lahaa in la gaarsiiyo ama qofka u baahan in la gaarsiiyo. Wax inta la isla sugo oo yacni carruur baa u baahan inay wax bartaan, dad baa caawa qadaya oo dadkii oo wax u qaban jiray ama Ilaahay ugu soo dhiibi jiray risaaqada oo meesha ka baxeen. Marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo aan idhaahdo Ilaahay agtiisa wax weyn ba kaga helaysaan. Aan annaguna dhiiragelin weyn bay noo tahay maamul ahaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u tahay gurmad qaran loo fidinayo dhammaanteenna. Dadkaasna waxay u tahay wehel aad u noqonaysaan. Qorshaha oo guddiga ee qaran ee loo sameeyey arrintan iyo dadka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimahan oo deeqda aruurinaya, annagu qorshe ahaan waxaa noo ah in dadka laba qorshe loo kala saaro. Qorshana waa midka gaaban oo hadda ay tahay in wax lagu fuliyo oo dadka noloshoodii iyo aan isbitaaladii iyo culeysyadii jiray in lagu xaliyo. Qorshaha fogna waxay tahay oo ugu muhiimsan mustaqbalka dadkaas, gaar ahaan mustaqbalka carruurta, in carruurta ay waxbarashadoodana sii socoto oo annaga aan diyaar u nahay wax kasta lagu qaato, iyo sidoo kale reerkaana in la suurtageliyo, ama meherad ha noqoto ama Haddii ay noqoto ka waajib ahaan annaga midda dowladda saaran in shaqo la siiyo qofka si noloshii ay joogto u noqoto oo dadka ay u dareemaan wehel buuxo, laakiin aysan noqon maanta keliya wax la siiyo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idinka abaalmariyo. Annaguna runtii dhiirigelin weyn bay noo tahay, xasanaadna idinkana waa idin tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdan waxay u tahay runtii in gurmadkii qaran laga qayb qaatay. Marka ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Masiibada nagu dhacdayna oo xanuunka badan, waxaa Ilaahay badiilkeeda insha Allah aan ka rajayno nooga dhigo midnimo qaran oo aan midnimadaas u istaagno in cadowgan uu nagu soo laaban. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Annagu ka maamul ahaan awalba qorshihii waa wadnay in la helo yacni barnaamij ku saabsan horumarinta amniga caasimadda oo kaamil ah, oo aan dhagax meel la dhiga ahayn, laakiin ah amniga mid dadka taabanayo oo ay dadka ka qayb qaataan. Amni wuxuu ku wanaagsan inay ka qayb qaataan. Qorshahaasna waa wadnay, waxaana ku suurtagelin karnaa ummadda Soomaalida gacmaha isqabsato. Marka amnigaasna waxaa sal u ah kalsoonida dadka oo la dhiso, oo dadka gaar ahaan dhibta maanta ay gaartay oo wehel loo noqdo, dhib dambana uusan Ilaah nagu keenin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaya. Ilaahay ajir xasanad idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walba qaybta uu ka qaatay meesha Ilaahay badiilkeeda inuu siiyo. Waktiga qaaliga aad soo hurteen oo magaalooyinka ka kala timaadeen waa naqaana carigaas, oo qof walba uu meeshan ku yimaada Ilaahay badiil khayr qaba ha u siiyo. Waxa caawa aad u fadhisid, waxa ka fikiraysid, waxa wax siinaysid ummad Soomaaliyeed oo walaalaha oo dhib masiibo ku habsatay ayaa wehel u noqonaysaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay dhexnaha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhintay dhammaantood ummadda Soomaaliyeed innagoo uga tacsiyeynayna, haddana intii magaaladeenna ee aynu garanaynay si gaara ayay noo taabanaysaa. Wixii hadal ahaa wuu dhammaaday. Tacsidaasun baanu soo istaagay. Aynu waxa inagu waajiba, maxaa inagu waajiba innaga maanta aynu halkaa isugu nimid? Waxa inagu waajiba haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, dhibaatadaasi sidaa ay inoo taabatay in aynu ka danqanno oon maskax iyo maal iyo muruqba isku geyno, taasoo kale inaanay noogu dhicin. Agoontii iyo ummaddii halkaa ku baabaday wixii ay ka tageenna, wixii aynu u qaban karno inaynu ku talagalno oo aynu si fiican uga qayb qaadanno maanta gurmadkaa qaran ee lagu jiro. Intaasaan ugu soo istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawshan caawa halkaan u fadhino, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in uu marka ugu horeeya muraad aakhiray leedahay oo muraadka aakhira wax walba ka muhiimsan. Ilaahay subxana watacaala inuu aqbalo katiinadaas dahabka ah uguna bedelo dahabkii jannada. Sheekh Cabdiraxmaan baa halkaa kasii wada doona insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا على فراقكم لنا لمحزونون. إن إلهي waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadki intii dhimatay inuu naxariisto, jannat lfirdows inuu Alla geeyo subxaanahu wa tacaala, qubuurahooda inuu Alla u waasiciyo, wa an yajcala qubuurahum riyaadan aw rawdatan min riyaadi aljanna. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka waxaa weeye naftooda u qoonsaday oo dilay oo sabab u noqdayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu nooga aargudo sida ugu degdega badan. Ilaahay inuu naga tuso cajaa'iba qudratihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga tuso oo si deg dega Alla wax uga qabto, oo kuwa Ilaahay subxana wa tacala intuu hanuun la doonay uu soo hanuuniyo, intuusan hanuun la dooninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkooda ku halaago. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala mar dambe in aysan qarax geysan baan Alla ka baryaynaa. Waad ogtihiin maalinkii la dilay Doctor Axmed Xaaji Qaasim, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax uu aaskii uu ka duceeyey, maalinkaasaa ugu horreysay in waxaa weeye gobolladan Puntland iyo gobollada bariga Soomaaliya Nimankaas inta toosh lagu ifiyo, qof walba uu soo qabto. Waa idinka arko, maalin walba walow ay wax dhacayaan, haddana maalin walba waxaa weeye waxaa la qabanayaa foostooyin qaraxa. Maalinka u dambaysay hadda waxaa weeye 3 beri ka hor waxaan arkayay foostooyin hadday qarxi lahaayeen ka darnaan lahaa kuwii maydaanka ama isgoyska 14-ka Oktoobar loo bixiyey, Zoba la dhihi jiray marka hore, wixii ka dhacay wax ka badan ay ka dhici lahaayeen. Laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis, uma waxaa weye dadaalka ragga amniga ka shaqaynaya dadaalkoodii bacda fadlillaahi ayaa la helay oo nimankii waa la qabtay wixii qarxay. Horta waxaan leeyahay dadkaas Allah u naxariisto, dadka dhaawaca ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, ha bogsiiyo. Dadkii laga dhintay Ilaahay sabir iyo iimaan ha siiyo, oo annagu aan ka mid nahay, dhammaanteena ka mid nahay, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaali ah oo dhintaa annagu naga dhintay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad ayuu u mahadsan yahay masjidka Arraxma kulankan caawa oon isku keenkeenay. Haddii aynan caawa isku imaan lahayn, qof kasta tacsida gurigiisa ayuu ku haysan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa muhiimadda ay leedahay kulankan caafimaadkeena ay u leedahay annaga. Xilligan oo kale markay waxaan dhacaan, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo healing ayaa loo baahan yahay. Healing micnaheeda waxaa waaye tiiraanyo bixin. Aniga arrintaasaan ka shaqeeyaa. Tiiraanyo bixinta loo baahan yahay waxaa waaye wax la yidhaahdo recovery, dib u kabasho. Saddex arrimood ayaa noogala baahan yahay caafimaadkeena wax ka tarayo dhibkaan oo kale markuu dhaco. Arrinta koowaad oo noogala baahan yahay waxaa waaye waqtigan oo kale wax la yidhaahdo rajo. Inaan kulligeen ogaano waaye inay suurtagal tahay in dib u kabasho aan helno, dalkeena uu ku soo noqdo xaalad caadi ah. Taas kulligeen waa inaan niyeysanaa waxa la yidhaahdo rajo. Arrinta koowaad oo noogala baahan yahay taa waaye. Arrinta labaad oo noogala baahan yahay oo wakhtigan oo kale tiiraanyo bixinta muhiimka u ah, wakhtigan oo kale, arrimahan oo kale markay dhacaan, waxaa waaye fursad. Inaan ogaano maanta inaan haysanno fursad. Fursaddaan haysano maanta maxaa weeyaan? Dowlad ayaan haysanaa. Taas waa inaan ogaano. Dowladda maxay ka shaqaynaydaa? Waxay ka shaqaynaydaa in qaranjabkii dhacay laga soo kabto. Saas awgeed qodobka labaad oo noogala baahan yahay inaan taageerno waxaa waaye fursadda jirta maanta, fursaddaasoo ah dowladda aan haysanno oo iftiimayso. Arrinta saddexaad maxaa waaye oo noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay wakhtigan oo kale tiiraanyada markay dhacdo isku tashi. Waa kan caawa aan u joogno, inaan annaga isku tashanno oo aynan ku tashan dad kale inay noo soo gurmadaan, laakiin annaga aan isku tashanno. Isku tashiga caawa aan u joogno maxaa waaye? Fundraising, lacagtaan aruurinayno wuxuu ka turjumayaa isku tashi. Saddexdaas arrimood ayaa noogala baahan yahay oo ah tiiraanyo bixin ama healing wax la yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa dhacdada dhacday maxayna xasuusineen? Waxayna xasuusineen oo ay noo sheegeen dadka macneeyey ereyga irhaab. Laba arrimood ayay ku macneeyeen irhaab dadka macneeyey ama xagjirnimada. Mar waxay ku macneeyeen wax la yidhaahdo qatli alabriyaa, dad beri ah in la dilo ayaa lagu magacneeyey argagixiso. Arrinta koowaad taas waay. Arrinta labaad oo lagu macneeyey waxaa waaye irhaabku wuxuu yahay layidhi didul xayaat, nolosha ayuu ka hor imaanayaa ayaa layidhi, nolosha ayuu diidan yahay, ayuu didda ku yahay. Hadda haddii aynu eegno dhacdadii dhacday, walaalayaal, miyaydan arkin qatlil abriyaa, dad beri ah inay meesha ku dhinteen? Haa. Arrinta labaad, miyaynaan arag waxa la yidhaahdo didil xayaat, wax nolosha ka hor imaanaya? Haa. Haddaba waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu noo dembi dhaafo, fursaddaanna aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allah.
Nada maaragtay ka soo jeeda tuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay inaan ku noolaano ay tahay. Maanta tii baa dhaawacan. Walaaltinimadii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii iyo jacaylkii dhiig baa ka daadanaya caawa, dhiig baa maanta ka daadanaya. Soomaalinimadii way dhaawacan tahay. Wallaahi dadka qaarkood way kaftamayaan. Habeen dhaweyd oon dhegaysanayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Ilaahay khayra siiyo, Canada Ottawa iyagoo jooga sideynaan oo kale ayuu arrintaa ka dhawaajiyey, uu sheegay Soomaalinimadii way dhaawacan tahay. Haddaad kitaab kale jeebka yar ku haysato, Ilaahay uu ku daalacanaya subxaana wa tacaala. Waxaan ka bilaabayaa marka saddex qolo. Kow, qolada horeysa waa culimmada. Caawa halkan sooma fadhino, aad baan uga xumahay, waan ka cudur daaranaya.
Dhowrka kitaabeen haysanana Ilaahay hal kitaab ha inooga dhigo. Ha, dhowrka qabiileen kala nahayna hal qabiiloo Soomaali la yidhahdo Allah inooga dhigo. Dhowrka goboleen yeelanayna hal gobol Allah inoogu soo ururiyo. Shantii Soomaali Allah isku keeno. Aniga taasaan u ololeeyaa, shantii Soomaali Geeska Afrika Ilaahay isku keeno, hal mid ha ka dhigo. Qodobka ugu dambeeya waxaan odhan lahaa, meesha laga xoroobo waa halkan. Aniga taasaan aaminsanahay, caqligaa laga xoroobaaye. Rag iyo dumar inteenna halkan isla joogno aan ka xoroowno halkan, insha Allahu tacaala. Saaxiib saaxiib, guruub guruub, masjid masjid, qabiil qabiil way dhammaani. Waxaan odhan lahaa, kusoo xidhi lahaa, haddaad xataa madax u cararayso ama aad madax rabto inaad noqoto, waad noqoni, laakiin mahmahayna xikmadda waxaa ka mid ah waari maysid. Qof kasta waxaan idin weydiinayaa marka iyo walaalahay daawanaya caalamka, Facebook account soo ma lihidin? Ha, war fiican, sax. Soo ma lihidin account? Qof kasta uu leeyahay, soo maaha? Kuwa Facebooka iga daawanaya ama TV-ga naga arki doonana waan weydiinaya. Waxaa isweydiin la, Facebookkaaga maxaad ku faafisaa? Maalin dhaweyta waxaan soo qoray dadku laba yihiin, khayr faafiye iyo shar faafiye. Mid saddexaad ma jiraa? Meeshaas marka laga hadlo, wax la yidhahdo wasad ma jiro. Laba kaan baa la kala jiraa, imaa inaad shar faafiso wa imaa inaad khayr faafiso. Qof kasta waxaan dhihi lahaa marka dib isugu laabo, reerka, guriga, xaafadda, ilmaha, saaxiibada markaad la joogto, masaajidka, guriga markaad joogto, shaqada, dariiqa, waxaan odhan lahaa maxaad faafisaa? Maxaa lagaa dheehdaa? Marka aad bannaan ka socoto maxaa lagaa arkaa? Bilaahi calaykum, aniga Muqdishaan ka imi, aan ku maqnaa 10 cisho ka badan. Waxaan aada uga xumahay, aan aada uga xumahay niyadda iyo rajada isoo gashay aniga xaaskayga Hiba Cumar, Ilaahay ha xafido. Waxaan ku yidhi waxaan u guuraynaa Muqdisho. Wallaahi baan idiima sheegin. Markaan soo laabmay waxaan ku yidhi rajada isoo gashay Hibo, hadda meeshaan ka imid waad garanaysiin, soo maha? Waxaan ku yidhi Muqdishoaan degaynaa. Saa Muqdishoaan degaynaa, maxaa iga daba timiday? Qaraxii Soobe. Qaraxa Soobe maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa in lagu nacsiiyo meeshaad inaad ku noqoto. Guri baa iga horrey, khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi waa inaan noqono si aan nabadda uga shaqayno. Cabdi Cusmaan waan u mahadinaya, Ilaahay khayra siiyo. Odayaasha aan jecelahay buu ku jiraa, wiilkiisaan jeclaa, Bashiir Cusmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo khayr ka shaqeeyaan jeclahay runtii. Waxaan ku soo arkay dhalinyaro qurux badan. Dhalinyaradii baa wada xidhatay tani. Waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarada Muqdisho meel kasta Soomaaliya intay wada kaceen ay yidhaahdeen waxaan diidaynaa ammaan darrada, horumar xumo la'aanta ayaan diidaynaa, ay yidhi waxaan rabnaa horumar iyo wanaag iyo ammaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Thaabit, magaciisaa Thaabit oo cajiibe, waxaan fari lahaa oon odhan lahaa runtii haniyo jebina. Waxaan kusoo qoray Facebookayga, "Muqdisho, you are not alone, we love you." Kelimatiid Muqdisho, waan ku jecel lahay. Waana caasimadda qof kastoo Soomaali ah, saas soo maaha? Waa caasimadda qof kastoo Soomaaliya, soo maaha? Muqdisho ummadda Soomaaliyeed. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan kusoo xidhi lahaa insha Allahu tacala, waan dheeri, iga raali noqdo, malaha waan ka qaatay dadkii iga dambeeyey. Tacsida aan u diray walaalahaas oo dhan dhammaantood, waxaa iiga horreeyey odaygii halkaan ka hadlay, khayr Allah siiyo, Ciise Maxamuud, Sama Ciise Maxamuud. Waxaan kula soo kulmay maalintii aan soo baxayey, maalintii ka horreysay Muqdisho. Waxaan kusoo heshiinay, mataqaanin miyaan ogaa 3 week, 3 sabti kabacdi inuu dhiman doono? Ma ogeyn. Waxaan kusoo heshiinay, wuxuu yidhi waxaan socda move horumareed, waxaan idinku imaanayaa Birmingham, waan idiin warrami doonaa sheekh, inaan kulanno sidii maaragtay looga wada shaqayn lahaa horumarka dalka, dadkiina maaragtay aqoon-yahankan aad ugu soo noqon lahaydeen. Caawa qabri buu ku jiraa, Ilaahay u naxariisto. Faadumo Ciise iyo carruurtii uu ka tegayna Ilaahay ha xafido. Waan u ducaynayaa walaasheen Luul, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Waxaan ugu bishaaraynayaa Luuley, idanka Ilaahay dayacmi maysid, Ilaahay baa ku xifdiyey, Ilaahay baa caafimaadkaaga kugu dhammaystiraya. Haniye jabin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu cudur daaranaya intaa ku dheeraaday.
Aad baan idiin jeclahay, nabadda iyo wanaaggaan jecelahay, xumaha iyo maaragtay nacaybkana waa necebnahay. Waxaan ballan idinkaga galaya insha Allahu tacaala inaan wanaagga, jacaylka, naxariista aan faafino, inaan ka hortagno nacaybka. Dad badan baa igu taageeray arrintaa, ma igu taageeraysaan inaan ka hortagno nacaybka oo aan faafino nolosha in la isla jeclaado? Aad baan idiin jeclahay, Ilahay idin jecla, jazakum Allahu khayr. Aad baan ugu mahadinaya walaalihii maanta dhan daalay, runtii telefoonnaa soo diray, Ilaahay khayra siiyo. Waajib isaarnaabaa layga qabtay, jazaakum Allahu khayra maa idin leeyahay, garabkiinaan nahay, hadiyo jebina idinkuna. Aadaan idin jeclahay, jazakum Allahu khayr.
Baarak Allahu fiik Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waa fariin aada u qiimo badan inaan jacaylka iyo naxariista faafino, nacaybka iyo cuqdadana aan ka hortagno, la dagaalano. Inta hadda lacagta inoo soo ururtay oo kaashka oo gacanteena ku jirta caawe waxa weeye £6,375 oo aanay ku jirin coinska, maana tirin, xoogaa fiican baa iyadana ka iman doonta iyo xoogaa dahaba insha Allah. 6,375. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waxaan soo dhaweynayaa oo halkaa iyaga naftiisa fadhida caawa qof libaaxada xaqiiqatan oo qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan iyo aan meesha u fadhina caawa iyo isku soo dubaridkiisa iyo lacag ururinta, Xaali, oo aan iyadana mikrofoonka ugu yeeraya insha Allahu tacaala inay kusoo dhawaato. Xaali, soo dhawow.
10-kii kun inaad dhamaysato waa imaanaysaa insha Allah. Imaanay, laakiin reer Birmingham tiradii ka batay, wax lagu dhacay ma garanayo. Ragga waaye, ragga, ragga. Hadda dumarka muu jeedaa, mid cadna waa kuu keenoo bashqado ku xiran, mid kalena waa dhiibna, laakiin ragga, ragga.
Asalaamu calaykum. Wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawa halkan waxaan u joogno waa ogtihiin. Caawa halkan waxa iskugu kaaya keenay qof ay ka daahan tahay ma jirto. Waxaa marka caloolxumo labaad igu ah magaaladii Birmingham oo 5,000 6,000 oo qof ay deganeed, dumarkii anugu aad baan anoo magaca dumarka Birmingham ugu hadlahaya, wallaahi waa idin mahad celinaya. Intii aan masjidka gaarsiiyey, intii habeen hore meesha iskugu tagnay, qof maqnaatay male. Ilaahu dumarka idin hagaaji. Halkaas markaan uga baxo dadka halkaan, aniga halkaan hadda caawa wax xanuun badan baa halkaan caaway. Xamar baan tegey, waxaan geeya mushin ah in la furo carwo. Carruurtii yaryaraadoo furtay oo walaalkay dhalay, waa gabadha hadda aan lahaa iga damiya oo Xasan Cali Siyaad u dhalay, anna Xaani Cali Siyaadaan ah, waa ku dhimatay gabadhii. Labadii baabuur marka isku dhacday, gabar hore u baxday bugay tiri, hooyadeedna waa ka horreysay. Tii yareed oo toddoba maaqa waxay jirtay Turkiya loo qaaday. Markay soo miyirsatay waxay tiri Faa'iiso, markii qaraxu dhacay bay hore u carartay, dabkiiana kor sidii banooniga ugu qaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajiciin. Reer Birmingham dad badan baa ka dhintay. Faadimo Siciid walaasheed baa ka dhimatay Xamar. Mar gabadhan Faadimo Siciid oo hadda maaragtay, maasha Allah, waa wadaada, walaasheediina Siciidaa ku dhimatay oo weliba sixir u dhimatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reer Birmingham dad badan baa ka dhintay. Ciise Samo isaga warkiisaba daa. Axmed Jawaari baa wuxuu yidhi maalinkii iigu dambeeyey, aniga maalinkii iigu dambeeyey guddiga aan ku jiray oo aan gobolladii dhexe aaday, ninkii wuxuu ahaa Jawhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo aan isla joogno oo isla soconay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin wuxuu ahaa qof kasta oo degan magaalada Birmingham markay u tagto soo dhaweeya. Ilaahay Faadmo ilmaha la qaado, afarta ciyaal Allah la qaado. Marka walaalayaal, war badan waxba ma tarahayo. Anigu anoo ku hadlahayo magaca ee reer Birmingham dumarka jooga, raggu kuma jiro, dumarka reer Birmingham anoo ku hadlaya, meeshii laynkaga yeeraba sidaa usoo buuxiya, ha kala harinina, khayrna Allah idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan gaar u mahad celinayaa dhammaan intaan ka soo qayb gasho, carruurtooda soo dayacay, ka soo tegey oo tiiraanyada la qaybsanaya ummaddii ku dhammaatay 14-kii bishaan magaalada Muqdisho.
Wararkoo lasoo gaabinaa awgeed, waxaan leeyahay dhammaan dadkii ku dhammaaday meeshaa jannadii Allah ka waraabiyo. In allaala inta muxuu ahay bukaanka ahna Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa halkan inaan kala ugu mahad celiyo. Walaalka waxaa lagu gartaa, walaalku waa midka maalinta dhibka ku haysta ku garab istaaga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta ee gurmadka muujiyey, dowladda Turkiga ugu horeysa. Cadowga waxaan ku garanaynaa waa ninka dadka xagaldaaciya, dadkuna dad wax fahmaa weeyaan. Inta xagaldaaciska Soomaaliya ku wadda waxaan leenahay ka joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba baroordiiq, hal mar dowladdaan u baroordiiqayaa, wixii dowladda ku dhaceen Ilaahay dowladda ha ka jisaaysiiyo. Midda kale, dadkii dhintay waalidadoodii iyo walaalahood iyo dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaan Allah ka siiyo. Aan waxaan isu soo taagay dowladda aan rabnaa waxa ay tahaan garan laanahay. Ma dowlad baana rabin? Dowladda aan rabnaa sidaa u eg tahay? Ma tu casbaa, ma tu madowbaa, ma tu foolxunbaa? Maxay tahay? 27 sano waxa aan rabna ma garanayno. Waa kow. Ta kale, waxaan ka dhimannay maskaxdu dadku ka nool yahay. Hees waxaan xasuustay Awxashan Sheekh Bumitiriyo, wuxuu yidhi: ninka duunyaha see dahabkana barkanaya wixiisii deeqi waaye dudur oome weeyaan. Waa su-aal da'weyno madaxa daalinaysa ee wixii lagu daweyn lahaa dadweynaha. Waa su-aal da'weyn. 27 sano dad isku jisiya oo muslina oo laa ilaaha illa Allah leh oo waxay isku haystaan la garanay. Wadaadadii waan ka dhimannay, uqooyaan waan ka dhimannay, odayaal waan ka dhimannay, dumarkaan ka noolahay, wax kaloon ka noolahay ma jirto.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la qabaa tacsida wixii walaalahay iyo culimmadii iga horreeyaan la qabaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii iyo Masjid Araxma oo wakhti badan geliyey. Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Dhammaantood garaadkii iyo haddii alla Sheekh Axmed Jawhar iyo Xaali iyo dadkii dhammaan kuwii haddii alla Sheekh Faarax iyo Qoryooley, Maxamed Cumar iyo Sheekh Mahad, kulli iyo ragga culamo weeye, waxa weye xufaada ah ee iyaga meesha wada jooga. Dhammaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa iyo ragga duubaya dhammaantood mahadcelin aan kusoo u mahadcelinayno raggii hawshaa kasoo shaqeeyey, odayaashii guddiga ahaa ee maraakiista kasoo shaqeey, kasoo qayb galay, dhammaan kasoo qaybgalayaashii, walaasheen Luul oo ka timid London oo ka timid, iyadoo waxa weeye ka mid ah dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen qaraxyada iyo dhagarqabayaashu ay dhigi jireen, dhigayaanna weli ay wadaan. In dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala sida halkaan ugu kulanay inuu khayr addunya, khayr aakhira noogu kulmiyo, inuu Ilahay subxana wa tacaala jannada nagu kulmiyo, carshigiisa hoostiisa nagu kulmiyo. Annagoo si guud u wada ducaysan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddii dhimatay, meesha ku dhimatay, dhagarqabayaashu ay dileen, Ilaahay subxana wa taala u naxariisto, jannata firdows Allah geeyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxana wa taala hub ooga dhayo, Ilaahay degdeg ha u bogsiiyo. Intii laga dhintayna Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga ha u bogsiiyo, Ilaahay tacsidooda ha u wanaajiyo, sabarkooda Allah weyneeyo. Dadkii dhintay Allahu dambi dhaafo. Dad waxaa jira badan oo waad arkayseen, Xaali ka mid tahay oo gabadhay eedda u tahay baa meesha ku dhimatay, waad arkayseen. Dad reer Birmingham oo badan baa ku dhintay, waad arkayseen, maqarabo la ahaa. Faadimo Siciid waad arkayseen, waxaa weye walaasheed baa ku dhimatay. Dad badan, qof walba waad arkaysaan. Qof walba Ilahay waxaan ku baryaynaa subxana wa tacaala inuu sabr iyo iimaan ku irsaaqo. Ilaahay subxana wa taala, reer Birmingham waa caylad, waa caylad keliya weeye. Waxaa lagu yaqaanaa inay waxa weeye meelaha kale ay si uga fiican yihiin xafladaha lagu qabto, xafladahoodu inaysan waxyaal la naco oo badan aysan lahayn. Allah idin barakeey dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Jazakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan Sheekh Fuaad insha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Kolley waxay ahayd kulan aad iyo aad caawo khayr laas iyo Masjid Raxma iyo gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida reer Birmingham iyo odayaashuba kasoo qayb galeen. Marka Ilaahi subxana wa tacaala annagoo soo koobaynaa, waxaan leenahay halkana aan ka muujinayna, horena aan uga muujinay dareenka iyo shucuurka walaaltinimo iyo qiirada nagu jirta oo halka saacadda aad arkaysaan oo saqdi dhexaa loo joogo labada doonana insha Allah taala aan leeyahay hala wado meel kastoo la joogo ummadda Hala iskaashado, cadowgana laga hortago, ummaddana hal dib ha loo dhisto, ha loo nooleeyo, baahida faraha badanna wax laga qabto. Wajazaakum Allah khayr, wasala Allah calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maxamed Jawhar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Waxaan anugu keliya kusoo xidi lahaa runtii walaalo jecel walaalahood ayaa caawa meeshaan isugu yimid. Fariin bayna u direen, tacsi bay u direen walaalahoogii Muqdisho ku dhibaatoobay, kuwii maaragtay ay ku dhintay. Fariintaasi waxay ahayd in Muqdisho ay keli ahayd, inay leedahay Muqdisho walaalo badan caalamka meel kasta ka jooga, waanaad aragteen. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, siduu Sheekh Tayib sheegay, ruba daarati naafica, inay noqoto midii ummadda isku keenaysay, ee hal dhinac ka soo jeesanaysay, ee nacaybka iyo nacabka maaragtay ay ka hortegaysay.